Dadka maanta Somaliland taageeraya, xabashidiina baratay bisha 1deedii baad moodaa inay ka badan tahay Somalilanderskii. Marka waxaan ku talin lahaa, haddii Cigaal iyo Suldaan iyo Sharmaarke iyo aad iga ogolaataan, inaynu habeen dambe space samayno, berri subaxna publicize garayno, si aynu messageka negativeka ee faraha badan ee Xamar inagaga iman doono berrito aynu isaga badhaxno. Haddii kale social media iyagaa qabsanayo, dadkeenana discouragement fara badan bay ku keenayaan. Waan ka baxay, waan jeclaan lahaa inay jawaabtaan.
Suldaan, maad
Ku soo celiyo Cigaal.
Rashiidow, discourage dadkeena berritoole haddii ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya yimaado, oo aan filayo markuu dee ka soo dego inuu caddayn doono inuu dalkiisa Etoobiya yahay, Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdeena cidna haddii alla ka dhigayo ididiiladooda arrintaa hoos uguma dhigi karto. Berritoole iyagay geeriyey u taallaa kooxaha cadowga ku ah Somaliland iyo taliska Wardhiigli. Arrinkooduna wuxuu isaga muuqan doonaa nimanka iyagoo arkaya dalkii ay lahaayeen waanu xukunay Somaliland ee lagu soo dhaweynayo waddankii ay is-ictiraafeen madaxdii ugu sarreysay ee ka socota. Waana kula aqbalay, waa lagama maarmaan in haddaan la idmayo qof waliba inuu qol yar furo maaha, munaasabado waaweyn in la abaabulo oo dadka macnaha inay isugu yimaadaan, weliba mucaarad iyo muxaafidba lasoo camiro, iyaga oo arrinta inta wanaagsan ay leedahayna la sheegayo, inta khaldanna sidaynu u saxayno inu dadkeenu u sheegi karno. Marka haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahay, haddaad magaciisi tahay, mid walba way kuu furan tahay haddii Alla ka dhigayo meesha masiirka Somaliland lagu hayo inaad timaado oo aad inta kaaga habbo ku tiraahdo. Marka waa sax weeye, laakiin anigu waxaan ogahay 1dii January wixii ka dambeeyey dowladda rasmiga ah ee Geeska Afrika ee Soomaalidu leedahay waa Somaliland, shantii Soomaaliya. Dadkanina waa mucaarad iyo shacab in la shiidayo weeye oo lagu qaylinayo. Marka arrinta Ilaahay nabad weeye, hawgada Bashiirow, haddii Alla ka dhigayo waa Somaliland hadda arrinkeedu meel wacan buu marayaa. Meesha wacan ay marayaana waa dadkeedii baa midaysan, dadkeedii baa midaysan oo haddii Alla ka dhigayo ilaashanayo masaaliixdooda iyo danahooda ilaashanaya. Taasaa micno weyn samaynaysa. Itoobiyana waddan weyn jaarnahay weeye, dhagax badan baa inagaga soo dhacayay waayihii u dambeeyey. Afkiibaa imaka jooguda gabay, kooxihii ku dhumaalaysanayay oo dhami godkooday biyo badan ugu galaan. Dee arrinta Ilaahay nabad weeyaan, arrinta Ilaahay nabad weeye. Kale waa laysu warqabaa, laysu dhiman maayo, laysu warqabaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa marka muhiimadda laakiin waxa weeye, Rashiida, adiga su'aalka weydiinaya, dee diblomaasi baad ahayd oo safiirkii Somaliland Maraykanka baad ahayd. Shaqada koowaad ee diblomaasiyaddu waa in waddanka saaxiibo u samayso, cadowgiisana sidii aad uga hor leexin lahayd aad ka shaqayso. Marka Somaliland ma albaabadun baynu xidhanaynaa mise Soomaaliyaduna nala diriraysa? Waxaa loo baahan yahay sidii aynu haddii Alla ka dhigo shacbiga Soomaaliyeed ku dulman ee maamul goboleedyada imika noqday, ee Koonfur Galbeed leh oo kubaddii la ciyaari kari waayey, Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool, reer Puntland oo aynu shalay isdilin laakiin heshiin karno, oo political segregation ku jira for the last 8 years, cunaqabatayn lagu hayo, hadda laga shaqaynayo maamulkooda in la burburiyo, madaxweynuhu ay doorteen xataa loo diidan yahay inuu munaasabadda uu dhiganayo oo caleemasaarka si nabada ku dhigto. Maxaa inooga meel yaalla arrimaha Soomaaliya? Soomaaliya ma halkan baynu kala hadlaynaa mise haddii Alla ka dhigayo waxaa loo baahan yahay si aynu nimanka u kala nabad gallo, iyagana loo badbaadiyo? Dadkan jooga mas-uuliyiin ma ahayn, dad maceelahoo mas-uuliyiin in lagu weydiiyo talada oo lagala shaqeeyo si ay meesha u iman lahaayeen. Ila tanba waa kii wasiirkeena warfaafinta hadda jooga Cali Mareexaan sheegay markii wasiirka biyo ahaa inay ka shaqeeyeen in Farmaajo meesha ka baxo. Marka hadda miyaanay ahayn mar haddaynu sahankii hore ku guuldarraysanay, sida Faysal Cali Waraabe sheegay, xilligii ay haddii Alla ka dhigayo xisbiga ku kala baxeen Sheekh Cali Jimcaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay joogtaa 1966. Miyaan haddana loo baahnay haddii Alla ka dhigo filimka dib la isugu baandeeyo oo aynu ka shaqeyno Soomaaliya iyada gudaheena ay ka diriraysaa sidaynu gudahooda ka dirino nimanka kusoo dhawo?
Waad Mahadsantahay.
Rashiidan baad ka jawaabi.
Haa, waad mahadsantahay Suldaan. Waa su-aal wanaagsan runtii. Horta anigu dowladda kama mid ihi iminka oo dowladda uma hadli karayo, laakiin personal opinionkaygaan kula share garaynaya. Anigu waxaan aaminsanahay in ama kuwaa la dulmiyaya ee Baydhabo jooga ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Puntland ha afarta tallaabo inoo jirta ha ahaatee, inaynaan indhaha ka qarsan gobolkan aynu deganay iyo cidda dhibta inagu haysa ee aynu intaba joogno oo intaba dadkeenu joogaan oo intaba dadkeenu ka dhex dagaalamayaan. Anigu weligeyba waxaa aaminsanaa, waxaa laga yaabaa inay controversial noqotee, laakiin anigu waxaan aaminsanaa dadkii ina xasuuqay baa weli nool oo Garowe iyo Muqdisho jooga, inagoo nooloo halka joogno awood leh. Anigu xataa taasan weligay u arkay inay tahay wax khalada, nimankii ina xasuuqay inay Garowe iyo Xamar taxtaxaashaan oo ay nabad ku nool yihiin. Anigu waxaan arkaa khalad weyn oo dadkeenna aynu ka gelayno. Marka adu siyaasad baabad ka hadlaysaa, anu wax intaa kasii badan xataa waa aaminsanahay, waayo qarankan dee dadkiisunbaa difaacaya. Difaaciisuna noqon maayo uun inta yara innaga dhexdeena. Difaaciisu wuxuu noqonayaa ka Somaliland jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Etoobiya jooga iyo ka Kenya jooga iyo inta meeloodba inaynu joogno, oo maantaba kharashkeena ugu badani wuxuu ku baxaa ciidamadeenna, aynu u hurro oo iska jarno wixii ay u baahan tahay inaynu qaranka ku difaacno. Waan kugu soo celiyey.
Okay, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee fikirkeena naga soo wadaagteen. Bal kusoo dhawaada Farax, iyadoo dib nagu soo biirtay iyo fikirka wax ka qabto.
Sorry, walaal, waan kusoo noqonaya. Give me a few minutes.
Waa hagaag, waa hagaag. Maxamed, maxaad ku dalay walaalo?
Walaalo, haa, just maxaa la dhahdaa, less than a minute baan ku dari lahaa unoo ah in waxaad moodaa dadkeena had iyo jeer ale macnaha le inaan ka faa'iidaysan oo xataa aanay xukuumadaheena ama aanay ka faa'iidaysan. Marka runtii inaan kanabtoga Suldaan oo kale iyo ragga waaweyn ee lamidka ah ee dee nacfiga leh iyo waqtiyadan oo kale xataa waxay ahayd dowladdeena oo kale inay ama mucaarid ha ahaado qofka, ama muxaafid ha ahaado, ama madax dhaqameed ha ahaado, ama aqoon-yahankiisa ha ahaado, ama qurba ha jooge ama gudaha ha jooge, inay waqtiyada qaarkood ururiso, loo yeedho, laga faa'iidaysto dadkaas oo kale. Runtii ayaa runtii de habboon oo chance iyo time loo siiyo in maxaa la dhahaa ama ummadda ha kula hadlaan ama ha socdaalaan ama maxaa la dhahaa eeg. Marka this time qofkii xataa bixin kara inuu intuu isagu dee iskii u bixi kara, wadankii tegi kara, contribution geysan kara, waa halkeeda. Laakiin waxaan u baahanay more than intaa in ka ballaadhan oo inaynu noqono well organizer ka noqono, maxaa la dhahdaa ay dowladdeenu waxyaabo fara badan ama tools fara badan ay adeegsan karta maanta inay maxaa la dhinaca iyaguna ay focuska saaraan oo runtii ay maanta markay awal halkani maanta joognay iyo stagekani maanta iyo berri iyo saa dambe imanna uu ka ballaadhanaya, capacity ka ballaadhana waynu u baahanayna. Marka waxaan taas umaan kusoo yaro maxaa la odhan lahaa sidaa uu macnihii Suldaan ka hadlayo kale, runtii in bahasha geemkana saaha loo ciyaaro. Dee Turki waan ka hadalay markii hore, Puntland inta inoo jirta jaar ayna nahay, nimanka maskaxda iyo siyaasadda inta badan u qaabilsan maxaa la dhahdaa marka koonfurda noqoto masterkooda ahaan jiray. In waxyaabaha waxay ka mid tahay qaladaadka siyaasiga hada jeer ale markaynay turubka ayna baandhaynayna aynay ciyaarna bay ka mid tahay. Dhegeyso, maalintii imika la doortay ninka la dhaha Deni kelmaduu ku hadlay runtii ahayd: "War annagana soo mara, maxaa la dhahdaa, intaad meel kale u socotaan, maalin meel u duulaysaan, annagaa jaarkiina, annagaa waxaad doonaysaan og, annagaa taariikhdana naqaana." Eeg, marka waxyaabaha caynkaas oo kale waa ilduufka, laakiin waxa weeyaan bahashu dee waa iska siyaasado, Soomaalinimadu waa halkeeda, laakiin maalin meel bay taagantahay. Marka in aynaan mar labaad ilduufin, xataa in maxaa la dhahdaa la casuumi karo nimanka imanka hawshan imanka dhacda haddii Ilaahay ka dhigo maamul goboleedyada sida maxaa la nimanka mainland oo kale imanka maxaa la ama South West oo kale. Marka de waxa weeyaan dagaalka hadduu qofku kugu soo qaado gudahaaga uu ka bilaabo, shacabkaaga rabo inuu isku dhufsado, adiguna gudihiisa maxaa la dhahdaa waa inaad tustaa maxaa la dhahdaa 32 years In ka badan one day Somaliland xataa xildhibaanada halkaa jooga ee magacayna la sheegtay faraha badan leh ee noocyada kala duwan leh, xataa maynaan organise gareyn, maynaan telefoon maynaan dirin, dadkeenuna xidhiidh lamaynaan yeelan. Iska daa maamul goboleed iyo wax kale la bahlayne, waliba magacyo kale iyo laynoogu yeedhaa dad, maxaa la idhahdaaye, waa argagixiso, waa caynkan, kuwana noo soo direen. Kii ugu weynaa Xasan Daahir Aweysaa u jooga, wasiirkoodii diintii Awqaafta waa Robow, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynahoodii hore ee Sheekh Shariif, maxaa la yidhahdaa, kii sirdoonka hogaaminayay, you name it. Markaad eegto nimanka reer koonfurka ah ee maxaa la kuwooda intay dadkooda laayeen oo dhiiga kusoo farxashaan ayaa haddana xeel u dhiibaan, weliba maxaa la madax ka dhigtaan. Marka Axmed Madow baa ka mid ah. Ma tirin karaysid nimanka maanta madaxda ka ah gobollada iyo dowladda Soomaaliya haddana shalay ahaa, maxaa la yidhahdaa, dadku wejiga duubana leynayay. Marka daasna maxaa sometimes haddana bram inooga dhigaan reer waqooyi baa soo diray, afkaan habel baa kan ahaa ama afgaan baa ahaa ama Axmed Godana ahaa, Caydhow baa ahaayo, maxaa ninkii ugu sarreeyey ahaa. Marka waxyaabaha qaarkoodna yaynaan qaadanin. Shalayto waxaa nimanka runtii maanta idana aan ku arkay breaking news ku arkay oo inaan xataa wax ka hadlaayo one day aynaan maqalood moodaysa in biyaha in malaha mararka qaarkood anona maca shacbigeena dowladda iska daabo. Yarkii la oran jiray Nageeye ee iyaga afkaartooda ku shaqayn jiray ee intay xidheen qolada NISA ay jeelka geliyeen, maanta soo daayeen si ay uga faa'iidaystaan arrimahan aawadeed iyo gabayadii uu tirinayay Etoobiya nacaybkiisii iyo maxaa la dhaha wixii ay uga faa'iidaystaan ayay maanta soo daayeen runtii. Marka kamaynaan hadalo, maynaan odhan inankayga xaguu qabtay, xaggee ku xidheen, xaggee geysateen. Nimankaasi marka waxay noqdeen, marka Xamar la eego waxyaabaha ka dhaca, waad aragtay, qofka saxafiga ama qofka magaca le ee hadle ay garan waayaan way khaarijiyaan, way dilaan. Innaga waaba la xidhaa markaad aragto qofka haddii la xidhaa waa lasoo daynaya moogti. Marka de waxyaabaha caynkaa nimanka samaynaya haddana aynaan ka hadli karahayn, aynaan odhan karahayn war waxaas waxyaabahay samaynayaan waxa weeyaan waa waxyaabaha maafiyadu samayso. Dadkan maafiyada gangiska daraagiska hadda jalaala sameeya dadka moogtaysa u khaarijiya ka doonaan qabta, maxaa la dadkan blackmail gareeya oo adiga arkay. Marka meesha kama jirto, maxaa la xukuumad runtii functional ama kama jirto ama dad responsibilityga qaadi karaya, magacan istaan ku qaadi karaya. Waxaad arkaysa kuwii shalay nimankii ugu faraha badnaa ee shalay toole lahaa la odhan jiray Nabad iyo Nolol, ayaan kusoo gabagabaynayaa, la odhan jiray Kenya waa cadowga iyaga, ayaa maanta Kenya ku shirayo. Qaar waxay ku hadlayaan aanay dhegahaagu aanay maqli karahayn oo xataa caaya kuwa maamulka Xamar joogay koonfurta caayaya oo wax ka sheegaya kule hablahooda iyo carruurtooda lagu blackmail gareeyey, maxaa Dubay ninkii qaar ku hadlayaan. Marka dee dadkaas runtii maxaa la dhiilgaraynaynaa aan meel keliya istaagi karin. Marka waxaan leeyahay dadkeenu anu guud ahaan aroor Rashiid iyo Salaama iyo suldaanka iyo ninkii raggii hore maxaa iga horreeyeyba, maskaxda waa inaan furnaa, dowladeennuna waa inay maskaxdeeda furtaa, dadkooda aqoonta leh ee well educatorska ee adduunyada joogay, kuwa gudaha joogay, jaamacadaheena iyo caruurteena, dhalinyarada kumanaanka ah ee akademiga soo baxay waa in laga shaqaysiiyaayo, maxaa la dhahdaa, shaqooyinka u qalmayaan loo dhiibaa, wasaaradaheena maxaa la dhahdaa capacitygooda la kordhiyaa oo qof iyo laba iyo saddex maanta aanay qaadi karin. Dadkeena aqoonta leh ee waaya aragnimada leh, taariikhda haya, suldaan ay ka mid yihiinna waa in laga faa'iidaystaa runtii oo waqti la siiya. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, Maxamed. Ku socda, Farxiya.
Asalaamu calaykum. Walaal, intaa walaala uu yidhi in yaruma ku dari lahaa. Imka mala intii sheekadan ay soo baxday the past week and a half, maybe 2 weeks, qofba intuu karayuu sameynayay, I think. Laakiin hadda focuskii waxaad moodaa reer Somaliland weli dadaynu ka tagnay uu Rabbi naga furfuraynu weli daba soconaa. Saasay yidhaahdeen, sidanay yidhaahdeen, halkanay mareen, cadadu meelay ka gaadhay, gaalaa laynoogu yeedhay, space bay furanayaan oo xidhanayaan, hebelkeena, hebelkani badda haynala ilaaliyo, hala dilo. Markaa dad out of defeat ka gaadhay heer ay xitaa laynagu xishmeyn waayo diintii oo diintii kolba ay naga saarayaan ayaad rabtaan inaynu imka la ficiltano. Ilaah baa mahad, Soomaaliya waynu kala tagnay, khalaas. Hadhow waxaynu ka yeeli doono biidnillah waynu gaadhaynaa imika. Laakiin focuska reer Somaliland waxaan jeclaan lahaa inuu laba wax noqdo. Adduunka maadaama hadda albaabkii nagu xidhnaa Ilaahay naga furay, communicationka dadka dibadda, non Somali speaking world, focuskeenu ahaado. Faransiiskii ku hadlay kaa ku hadal, Xabashikii ku hadlay, whatever, adduunka outside the world educate gareeya. Dadkanaad rabtaan inaad wax ka dhaadhicisaan waa dadka iska dhaadhiciyay Ethiopia aynu dagaal la gali karnaa using pictures generated by AI, computer AI generated armies ayay la soo dagaal tegayaan oo kuleeyihin saanaanu noo halkan Ethiopiaanu la dagaal tegin. Waa the same Ethiopians ku jira ATMIS iyo kuwan privately u joogaba and the south side of their country. They're divorced from reality. Dadkanaad rabtaan inaad wax ka dhaadhicisaan, they're divorced from reality. Tanaynu maanta ku jirno inay arkaan iska daayey, tay ku jiraan xitaa dee I horta personally mala fahmayaba anigu. Marka focuska reer Somaliland laba ha noqdaan leeyahay inaynu adduunkii awal Inagu caburin jiray Africa ay soo aqoonsato. Mar hadduu albaabkaasi furmo, communicationka dibadda hala bilaabo. Kow. Ta labaad, Somaliland after recognition conversation waa inaynu bilowno. So iminka inankii walaala iga horreeyay uu lahaa, hay'adaha see la yeelayaa, wasaaradaha see la yeelayaa, how do we perfect the system now? See, waddan cusub baynu nahay, lacagahayna weligeena rag bayna soo galayaa via funding, via IMF, meelo badan oo walaanay noo ogolayno, xitaa kuwan hay'adahan bixiya mashruucyada ayayna soo galaya. Inta Somaliland maskaxda leh ee wax soo baratee caqliga la saaxiibka, hadda blueprintkii ha la dejiyo as a society. Intaynu isa soo urursano as a community online, ha laga shiro waxaynu samaynayno. What happens Somaliland after recognition? Why is the conversation we're having about people who think their country can fight Ethiopia when Ethiopia is protecting their president? They're not. Adduunkaynu joogno ma joogaan Soomaaliya iyo dadkooguba. So please tell me again why we're wasting time. Time aynu u baahan nahay. Again, just two conversations. Midna waa mid adduunka lala yeesho, midna waa Somaliland after recognition roadmapkeega inaynu bilowno. See hay'aduhu shaqaynayaan, see loola xiriiraya adduunka? Okay, health systemkeena liita. The medical people ku jira the medical world inay is urursadaan ay yidhahdaan halka aynu ka bilaabna, kan hala dhiso, this is how we do roadmap for the health system to improve. Conversationkeenu yeelan lahayn ma yeelanayno. Dad Rabbi inaga furfurayna welibaan rabnaa inaan conversation la yeelano, la hadalno, wax ka dhaadhicino. Maanta hadday Soomaaliya awoodo nuclear bomb inay nagu dhex tuurto, way samayn lahaayeen. Ilahay bana way daasiin, alxamdulilah. Marka iyaga intaynu meel dhigno, bal labadaa qodob waxaan jeclaan lahay in inteena badan Ilahay dee opportunitygaa siinayno, bal maybe kaa ka wada hadalno. Idinku sii dharmaan maayo, mahadsantiin.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Farxiya walaalo. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiwaduud. Aniga maxaad noo haysaa update ee soo cusboonaaday nala wadaagi lahayd? Soo dhow, walaalo.
Aad bay umahadsan tahay, Ciyaal iyo anta Farax. Waa idin salaami horta dhammaantiin reer Somaliland. Salaan ka bacdi, dee kolley wax wanaagsan unbaa mar walba inoo soo kordhiyo, saacadba saacadba ka dambeysa Somaliland usoo kordhaya. Marka dee Ilaahay khayr inaga dhigo waxyaabaha wanaagsan dalkeena kusoo kordhaya. Dee runtii horta imika wax gabdheyda cusub aan hadda lasii wadaagi karo oo cusuboo goorahana runtii horta ma hayo. Marka arrinkan xildhibaankan maanta su-aasha wanaagsan weydiiyey ra-iisul wasaaraha UK, kolley ayaa iminka analyse garanayseen. Marka tii hore iga maqnaa, iminkan igu soo biiray. Kolley waxaan rajeynaya si fiican kolley u aad naaqashteen. Runtii ra-iisul wasaaruhu, sidaad idinkuba way dhegeysateen, qof walba sida fiican uu fahmay, yani si fiican buu uga baxay su-aasha, si fiican wuu jawaabay. Marka runtii arrin wanaagsan bay ahayd. Qoladii Soomaaliyana runtii ugu quus bay ahayd maanta. Meelna arag haddii xildhibaanadoodii tahay, wasiiradoodii iyo cid kastaba iyaga ah ama shacab waxay doonaan ba ha noqdaane, runtii kamay hadlan, waayo naxdin bay iyo fajac bay ku noqotay. Marka runtii waxaa kale aan arkay oo isagana aad loo dhacay wasiir xogeyo horo markuu halkan yimi 2012-kii baa ahayd baan malaynaya. Hadda wax isagoo xildhibaano, waana wasiirka maxaa la dhahdaa horumarinta UK Africa. Isaga qudhiisana si wacan ugu fiirsaday markuu ra-iisul wasaaraha soo kacayay, uu su-aasha weydiiyey xildhibaanku, runtii wuu qoslo, wuu soo dhaweeyey oo yacni dee si formal ah umuu magaranaysaay maadaama su-aashu ra-iisul wasaaraha weydiiyey. Laakiin Si actionka runtii uu bixiyey wejigiisa iyaan ka dareemay iyo inuu, sorry, numberka soo dhexgeliyay, iyo sida maxay tolay runtii ula dhacay. Runtii ninkaasna waxaan oran lahaa waa xildhibaanada ka mid ah isaguna saaxiibada Somaliland muddo badan. Mar waa kii dalkeeniyo madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo la kulmay. Kulley intii imanka laga dhigay wasiirka horumarinta Africa, waa kii malaha Soomaaliya mar buu yimi iyo xaggan adigu Africa sida Jabuuti iyo Ethiopia. Marka hadda maalmahaasaan idhi administration qorabo kulley waxaa maadaama saaxiibka Somaliland in badan tahayd, Somaliland waxaan jeclaa inaad timaado. Marka runtii isagana in la support gareeyo, message loo diro, ma garanaysaa. Halkaan intaasaan kaga bixin. Dee kolley arrintii kale Ethiopia runtii sidii saxda bay u socotaa, sidii magaranaysa wanaagsanayd. Ethiopiana waxay istaagtay meel adag bay istaagtay runtii, wax walbay caddaysatay. Ninka la taliyaha amniga ee Ridwan shalayto markuu hadlayay, isagoo qudhiisa wuxuu u quusgeeyey maalin dhigto hadal laga been abuuray oo dadkan cadowga reer Soomaaliya ay si kale u turjumeen oo dadkiina reer Somaliland inta magaranaysa had iyo jeeraale lamar habaabiyo maaragtay ay u adeegsadeen. Isaguna uu kii u quusgeeyey shalay oo hadalka runtii caddeeyey oo yidhi maxay tolay Somaliland waan aqoonsanayna. Runtii waxaa kalen arkaynay in ay ka baxeen oo ay diideenba Khamiista malin inay tahay baan malinaya shirkan Uganda ka dhici lahaa ee ninkan xaasidka Ismaaciil Cumar Geele dibadda ka raacay. Marka waxaasoo dhan waa guulo weeyaan. Kolley waxaan ognahay in waftiguna waftiyo ballaaran oo ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay inay Somaliland kusoo jeedaan. Waxay la tahay aqoonsigaas Ethiopia ee hordhaca in badan wadamada isku tuurtuurayeen. Anugu inkastoo markii horeba aan qabay waan jeclaa in Africa laga bilaabo, aan hore uga soo jeediyey runtii haddii imika ay dee run noqoto rimowday. Waxaan hubaa in wadamo badan oo Africa oo aan ogahay in ay kusoo jiraan wadada, laakiin aan kama sii hordhacayo. Waa guulo weeyaan. Markaa intaas iga baxaya, aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga fikirkaaga sida wanaagsan soo bandhigtay. Idaacada baan soo dhaweynayaa, bal maxay nagu darsan lahayd iyo afkaarteeda soo dhaweyd.
Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ambasadoorka iyagii hore Rashiid Gaaruf. Anagu inaanu ka bixin waan arkay inuu ku jire. Rashiid, if you're there, salaam from Ashburn, Virginia. Aad baan kuu salaamayaa, kulligiina waa wada salaamayaa. Wallaahi anigu wax badan idlamaan socon, iminkun baan soo yaro galay. Waxa iga markiiba iga sasiyeyna waan idiin sheegayaa. Anigu waxa weeye inta aan siyaasad ka aqaano, which is not a lot, waxoogaaga yar aan idinku darsanaya waxa weeyaan Somaliland bal iminka carpetkaas yaan lagala hoos bixin. Warwarku wallaahi waa inagu wada jiraa, waan ogahay, laakiin qoladan Turkiga aad iyo aad laysaga ilaaliyo. Waxaan ka wadaa Turkiya waa friend of Somalia with no sugar coating. Maxay ahayd oo wax la qarinayana maaha. Turkiya waxa ay aad iyo aad u jeceshahay one Somalia policy. Marka arrintaas dee dadkiina u dhun daloola ama ka dhow dhow aad iyo aad isaga ha laga ilaaliyo inaanay maxay ahayd lamajan habaabin mar kale. Anigu am just halkaasaa wadnaha wuxuu leeyahay dhagtaas, waxaan leeyahay talow, yacni as we always aynu ka warwarno oo wixii waxyaabo yaryar oo marmar dadku aan maaragtay si yar aan la fahmin baa hadhowta lagu manja habaabin karaa. Marka qolada aad ha looga fiirsado. Qoladaas anigu waan aqaano, waan la dhaqmay, meesha waan tagaa, waan ogaa shirkii ka dhacay Istanbul 2012, family members baa ka qayb galay. It was not something Family member markaan ka hadlayo xagga kasoo jeeda southka, waxa ma aha wax Somaliland marnaba ay u ogoshahay inay gooni isu taagto. Marka taa aad iyo aad ha looga fiirsado un baan idinku odhan lahaa, laakiin lama socon wixii meesha ka dhacay caawa. War fiican un baan dee maqlay inuu, maxay to, prime ministerkii Abiy Axmed imanayo Khamiista. That's a great news. Iminkana ay already dee some delegation yimaadeen. Marka waa idin dhegeysanayaa, waa uun farxadda idinla qaybsanaya. Aad baa mahadsantihin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ka soco, Ismaan Jamaal.
Oo runteeda canab, aad baan arrintaa ugu taageersanaya Turkiga. Markii markaa tutuso alifkii lagu qabtay shirka Ingiriiska, wadahadallada laga hadlayay markaa Somaliland iyo Soomaaliya, arrintuna maalintay waacatay markii Turki lala tegay ba ahayd, isagoo markaa arrimo dhaqaale iyo waxayna soo dhex mariyey shakhsiyaad markaa shirka qabanqaabinaya howlahan oo weeciyey oo arrimo ganacsi iyo wax ka tusay. Mid kale aan idiin sheegaya, idinku daraya, Russia waa dowladaha quwadaha ugu waaweyn. Waxaynu ogeyn in Eritrea ay xidhiidh wanaagsan ay lahaayeen oo UN Security Council resolutionkii Ukraine dalkii keliya Africa u codeeyey Eritrea ka mid ahayd. Dhowaanna waxaynu ogeyn koonfurta Soomaaliya Eritrea saaxiibtinimo ay arrimaheena iyo ayay la samaysay. Ruushku wuxuu siiyey maanta 30 diyaaradood oo droneska nooca ugu khatarsan ayuu Etoobiya siiyey. Taasina waxay noqonaysaa fariin cad oo loo dirayo Eritrea. Waa jabka labaad ee markaa ka soo wixii ka soo horjeeday arrimaha soo gaadhay weeyaan. Arrintaasina halkaasay maraysaa. Dabeedna horta wixiiba waxa Ilaahay wado horta cidna ma hor joogsan karto. Russia waxay timiday 2022-kii ayaa ergey weyn bay usoo direen markii Eritrea. Dabeedna afar arrin bay markaa ay heshiis kala galeen, securityga iyo macdanta iyo afar shay markaa ayay heshiis la galeen. Waxayna u sheegeen oo kale hal qodob buu yidhi ninkii ergeygii markaa Africa oo dhan buu ahaa ee Russia. Wuxuu ku yidhi dunidu ciddii xoog weyn baa qabsan doonta, urur goboleedka IGAD awooddiisa iyo systemkiisa dambe ma shaqayn doono buu ku yidhi. Dabeedna idinkaa ka talin doona, maadaama oo Eritrea aad tahay Geeska Afrika adaa ka talin doona buu ku yidhi. 3 cisho kadib intuu cararay madaxweynaha Eritrea ayaa wuxuu tegey Kenya. Kenya intay wada hadleen uu ku yidhi hawshaasaan noo haya, ayay shir jaraa'id wada qabteen oo dee gobolka wada weydiin doontaan videogii ay ku wada qabteen shirkaa jaraa'id. Isaga laftiisu wuxuu soo saaray in reform lagu samaynayo African Unionkii, IGAD in reform lagu samaynayo. Dabeedna Geeska Africana uu shift garow dhinac kale isku bedeli doono siyaasadiisu. Dabeedna arrintii Ruushkiyo maanta ay ka wada socday markaa Eritrea xilligaa, maanta kol hadduu siiyey Etoobiya diyaaradaha ugu casirsan maanta, iyadoo Ruush, Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya ay wax wadwadeen, dabeedna maanta hadduu siiyey, taasina fariin cad bay noqoto dowladdii Ruushka ka socota. Reer galbeedna Ingiriiskana waynu arkaynaa. Marka horta de shayga anu aan isleeyahay maanta faa'iidooyinka waxaa dhaliyey waa shayga xaasidnimada laydhaa. Weligeedna dunida laguma sheegin cid xaasida oo markaa guulaysata, horta dunida laguma sheegin. Markaa Somaliland waxa ku dhacday iminka sanadadii lasoo dhaafay bahal aad u fog baa ku dhacday. Dabeedna markaa waxaan u arkaa guulo badan inay markaa guushaasina waxay u baahan tahay dee haysigeedii iyo sidii loo haysan lahaa. Horey u sheegay markaa dadkii ka hadlay halkan, waxaa lanooga baahanya reer Somaliland sidii hore waxba iska bedelay. Marka dee arrimaha iskuulaha is yimaado dhibaatooyinkoodana way ku ag socdaan. Markaa diyaargarow badan iyo dadkii markaa aqoonyaankii, hadday tahay reer Somaliland, hadday tahay dadkii, inaan waddanka ilaashano innaga inoo taalla. Wixii imika ka dambeeya sidii aan u ilaashan lahayn, sidii dadkeena loo midayn lahaa, sidii horumarka looga shaqayn lahaa, waa wax innaga inoo yaal hadda. Wixii hore soo dhacay waa iska ilow bay noqonaysaa. De iminkana waxaynu arkanaa horta caawa space kalaan ayaan arkayey, laba erey oo qaaliyaan ka helay. Midi wuxuu yidhi, waa Professor Dulxaya bay ahaayeen, wuxuu yidhi Soomaaliya ducay u baahan tahay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey, wuxuu yidhi waxa qabsan doonta buu yidhi sidii waxa qabsan doonta Al-Shabaab baa Muqdisho qabsan doonta, Soomaaliya ducay u baahan tahay. Marka halkaa waxay sheegaysaa in quus lagala yimiday taageeradii saaxiibadii la samaysanayay beenta ahaa ee ujeeddada loo samaysanayana ahayd dee in Somaliland lagu hor istaago arrimaheeda.
Marka aad baad u mahadsantihiin. Waa Suldaan, waa ku soo dhaweynaya. Maxaa ku darle?
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Weriba soo dhawow, expressionkaaga qayax.
Su'aal Dad ka bixina.
Miyaad joogtaa?
Ha, waa ka bax, waa ka bax. Ha, ma joogaa?
Haa, kolley ayagan arrinkaa Russia iyo Eritrea aad la socday, runtii si fiican u sharaxday. Malaha sanadkan aan soo dhaafin 2023 waraagtiisii ayaan moodayay in Russia ay saldhig ay ka samaysanayso Eritrea. Arrinkaas muu kala kacay talo mise weli way wadaan? Inaad wax kala socotid.
Waa tanan kuu sheegay, waa runta, waa tanan kuu sheegaye ay maadaama Eritrea ahayd wadankii keliya ee markaa qaraarka Russia raacay, markuu caawa siiyey 30-ka diyaaradood droneska iyo diyaarado kale oo dagaal oo aad nooca ugu casrisanaa, taasi waxay muujinaysaa in waxaasoo dhan kala kaceen oo dhammaan Etoobiya laisugu soo biyashubtay, iyadoo la eegayo. Waana arrimahana horan dee badan uga hadlo, waa arrimo ganacsi oo waaweyn. Iminka shirkadihii Maraykanka waxaynu ogeyn 35 sano China waxaa degan 50,000 oo shirkadood oo Maraykan iyo reer galbeed leeyihiin, oo dabeedna ayaa degan oo warshada iyo wax walba oo shirkado waaweyn. Shirkadaha China intii ay dhaqaalaha heshay, suuq baa markaa loo raadinayay meelo kale loo raro. Vietnam bar baa loo raray. Kolley Geeska Afrika ayaa dee la filayaa in loo soo raro. In badan waxay eegayeen markaas Sudan. Sudan baa lagu dayey oo taa Sudan kala kacday. Eritrea lagu dayey, Horn Africa integrationkii iyadoo la raacayo ay sameeyeen Abiy Axmed iyo kii Eritrea, kiina oo ka kala kacay. Dariiqa securityga iyadoo la eegayo xagga waqooyiga Ethiopia oo securitygeedu aanu wanaagsanayn, howlo badan halkaa ka dhacay, way kala kacday. Markaasaan filayo Ethiopia lagala maarmi waayo. Ethiopiana iyadna deked bay iyo bad bay u baahatay. Marka howlaha saas iskugu xidhay, waa arrimo ganacsiba ayaa marka ammaanka laga imaado badda cas iyo waxaa waa lagu dhuumanaya, laakiin arrimaha ganacsiga lambar kow ka ah arrintan, in waddan walbaaba ganacsigiisii, warshadihiisii inuu markaa meel au dhigto oo bariga Africa ah ayaa iminka ujeedooyinka ugu waaweyn ee daba socda. Ganacsina markaynu ognahay dee security risk assessmentku waa qaybaha ugu muhiimsan, weliba waqti dheer ah, long time ah. Dabeedna markaa dee kolley khubaradu way daraaseeyeen, in badan baa la daraaseeyey. Dee kolley guushii Ilaahay Somaliland buu usoo hoyin baan filaya. Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay sida xogta la wanaagsan wala muxuu ahaa wadaagtay. Bal ku soco muuna, muxuu ahaa wax ku darsanayd walaal.
Haa walaal, waa mahadsan tahay. Adeer Suldaanna waa salaamayaa iyo cidda Canab halkan ka arkaa, Canab Riya Raac. Waxaan jeclaan lahaa bal su-aal baan u hayay Suldaan iyo maaragtay wakiilka Somaliland ee Maraykanka, cidda Canab hadday karto inay soo qabsato. Su-aashaydu waxay tahay, haddiiba Somaliland ay tegitaan casuumadda laga casuumay Turki aqbasho maanta oy dib u furto, maxaa la dhahdaa, wada hadallo Soomaaliya ula furto, maxaa la filan karaa? Su-aashaasaan doonina wey. Labadoodaba waan weydiiyey, Suldaanna waan weydiiyey, Canabna waan weydiiyey, haddii aan ka jawaabo.
Way joogaan. Canab, ku soco.
Miyaad
Ah, raalli ahaa.
Waa ku soo
Hay hay.
Inaad ku socon ma inaad gacalis ku socon, anigu waaba shaqaynaya, ku socon.
Ha, maya, muna odhan lahaa adoo mahadsan questionka ku celi, because markaad soo qabsanayso microphoneka wuu iska kaaya damiyaa, marka maan maqlin questionkaagii.
Ha, okay, waan ku celinaya. Waxa questionkayga waxa weeyaan, imika si fiican baa maqlato?
Ha, waan ku maqlaynaa.
Si fiican, si fiican.
Waxa weeyaan waxa dowladda Turkiga waxay usoo dirtay casuumad wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Turkiguna waxaan ognahay halkuu iska taagay arrintan.